Warahmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga meel kasta dunida ku jirtay, soo dhawaada. Halkaan naga daawanaysin waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayo waa Yaxya Hunter. Kaaliska haddii channelka cusubtaa, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiga. Haddii aadan ku cusboonne, wax laga qaban karmaa. Waxaa jiri doono video xiga ama video xiga xataa ma dhihi karo. Video xiga waxaa laga yaabaa wuu diyaarsan yahay, laakiin inaan idiin soo gudbin doono muuqaal Instagramka aan soo dhigay oo aan dadka u sheegay oo aan dhahay su-aal i weydiiya. Su-aalo badan ay soo weydiiseen, su-aalahaas waa idin soo duubay qaabab weliba diyaarsan oo cajiib ah. Laakiin waxaa waaye editkeedii waxeedaa lagu sii guda jiraa. Waa inta Instagramka igala socotay ayaa su-aalahaas soo weydiiyeen. Sidoo kale asxaabta aan ku wada sheekeysanayna Snapchatkan waxaa idin soo dhawaada, meeshaas kala socon doonaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale cusub. Muuqaalkan aada uga hel runaantii, bamani sheegaya, waan ka helay, waana mid cajiiba, wuu i qanciyey. Muuqaalkan waxaa soo duubay lamaano. Lamaanahan waa lamaano da'yar, haddana cajiiba. Kaaliska arag muuqaaladooda, laakiin lamaanahan aniga waa ku dayan doonaa. Okay, role model bay yihiin, waa ka helay. Laba kale maahan, si titleka kasoo aragtay, waa Anush iyo Calibaba. Lamaanahan marka muuqaaladooda aad daawanaysid, mararka qaar waa ku farxaysaa, mararka qaarna waa maseeraysaa. Waa caadi inaa maseertid, laakiin inaad ku farxidna waxaa waaye waa labo da'yar, haddana dhalinyara, lamaanihii ugu da'yara waan dhihi karaa. Waa laga yaaba kuwa ka da'yar inay jiraan, laakiin aragtideeda in ay yihiin lamaanaha ugu da'yar ayaan asleeyahay. Muuqaalada qaabkay u sameynayaan, qaabka jawigooda uu yahay, sida farxad iskula qabsanayo, wax lagu qiyaasi karo malaa. Muuqaaladaas markeedii soo xulay ayagoo badan waa isa fiirsanayla. Ku single badan oo muuqaalkan daawanaya, waxaan dhihi lahaa walaalayaal oo sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Muuqaalka koowaad aan hadda rabaa inaan ku dhufto, kaas aan isla daawano, bal ila arka sida. Oh my God. Abuuray. Oh my God. Fiyoora faraantiyaa lasoo bixiyey. Waa wareey. Wallahi bilaa wax laga qaban karo. Cajiib waaye. Bal waxaa ka helay qaabka keliya oo gadaal markuu ubaxa fiyooraha oo ku wato oo soo soconayo. Sidoo kale talabadood waxay wataan dhar gadgaduud ah, waana dharka jacaylka sida dadka ay dhahaan inta badan. Dharku waa guduudan yahay, ubaxu waa guduudan yahay, dhiigu waa guduudan yahay, dee qalbiguna sidaas waa sida dadka ay dhahaan. Dee anigu jacayl iyo waxyaabahaas ma gaarin, laakiin waa sida dadka ay dhahaan. Bal muuqaalka xiga ee ayaga soo sameeyeen aan aragna asagana. Laakiin hal mid waa inaan follow garaa, sababtoo ah lamaanahan aniga role model ay yihiin. Muuqaalada hadda waa kasii koobiyeyna, ani bir markaa guursado si aan u sameeyo. Hadda follow aan ahay. Okay, muuqaalka xiga. Bye. Kabaata boqoradee, waana barkii noloshayda buuxinaa. Abu Saalaxo waa wareey. Ay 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 ay, wallahi billahi tallahi, waxa kala waay waa la qaaday. Oh my God, wallah noolaada iska ilow. Lamaane lamaane oo cadaan ma jiraan oo la jiray, iska ilow kuwaas dhan. Labadan wallahi billahi tallahi waa wataa gar iyo gardabar. Waxaa leeyahay horta wixii aan dhihi lahaa waa inoo dambeeyaan. Bal muuqaalka xiga asina ila arka. Wallahi waa inoo dambeeyaan, muuqaalka xiga ila arka. Haye haye, dumar lama dumar wadantaya lama simee, dumar wadheemalul dhayaxa aan ka daaline. Waa waree daye. Haye, Isla muuqaalkan, muuqaalkii kuwa aa fiirsanayseen adaaye, isku meela lagu sameeyey. Labada muuqaal, saddexda muuqaal hadda u dambeeyey waa kan iyo labadii horeeto, waxyaaba ay u kala duwan yihiin oo kaleeto aan kuu sheego waa placeska. Hadda meesha ku duubayaan meel aad u qurux badan waaye. Meesha kaleeto hadaayana meel qurux badan waa ayadana oo Muqdisho ku taalo. Kolley magaceeda adinka unbaa hadda si fiican u wada yaqaano, laakiin waxaa aad u aqaana meesha xigtay oo buurta iyo, I mean, bacaadka aadka u fara badnaa ee ah beertaas, beer maahan, meeshaas bacaadka aad u fara badnaa waxaa la yidhahdaa Baydhaxan agteeda inay tahay, Baydhaxan ya Jaziira markaa u socotid ee leedahay. Meeshaas waxaa jira muuqaal aniga aan kasoo duubay xilliga Muqdisho aan joogay. Wallahi bemidi sheegay, dalka Soomaaliya aad u qurux badan yahay. Ani markaan tagay, inta YouTube-kayga la socotaa la socoto, muuqaalo badanaa kasoo duubay oo Soomaaliya ah, magaalada Muqdisho especially. Muqdisho way tagtay, Muqdisho way tagtay. Ilaahay ha badbaadiyo dadkayga, dalkeena intaba. Nabadna waa rajeynaynaa, sababtoo ah qof waliba oo dhalinyaro ah waqti xaadirkan waxa uu ku haminayaa inuu nabad dalkiisa uu ahaado, horumar uu gaaro oo shaqaysto. Dee wadamada qaar aan la tartano. Bal muuqaalka xiga aan daawano. Haye.
Nacabtiita samaheena.
Lagu diray abuu sii la socode, maasha Allah.
Nuxusto khafaraxeeno.
Dooni mayno, dooni mayno.
Dooni mayno nololaxaasi.
Nololaxaas maxaa ka doonaysaa? Maasha Allah, muuqaalkana sawiro ay kusii gabagabeeyeen, like isla meesha un bay ku duubeen. Kolley muuqaalkan saas ayuu ahay. Bal kii Calibaaba daa oo duubayay aan usoo laabto. Yeah, Calibaaba isagana waa ina follow gareeya, sababtoo ah lamaanaha labadooda muuqaalo qurux badan ay soo gelgeli doonaan, saa uga faa'iidaysto. Isagana follow dheh. Muuqaalka marka inta kusoo gabagabay, waxyaabaha idinkala hadlaya marka waxay tahay labadooda waa lamaane. Lamaanaha marka waxyaabaha inta badan ay sameynayaan waxaa macquula in adiga aa ka faa'iidaysatid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxyaabaha hadda ay sameynayaan in adiga aa ku fikiraysay oo as dhahaysanayo qoftaada markaa aragtid saas samee, amaba qofkaaga markaa la kulantid, ama mustaqbalkaaga markaa jawigiina saxdiin, dee saas sameeya. Waxaa idin leeyahay Calibaaba Yanush, haddii in case ama lacala muuqaalkaa idin soo gaaro waqti xaadirkan, waxaad tihiin role model, yani waxaa dad badan aad u tihiin role model in adinka idinku dayadaan, yani adinka qaabka wax samaysiin, noloshiina sida ay tahay inay idinku daydaan oo kaleeto. Kolley waxaa rajeynaa sida bulshada aad usoo bandhigtaan oo dadka caadiga ay idinkaga arkaan social mediaha, noloshiina saxdane in ay sidaas tahay. Waa sida 100% anagana rajeynano. Sababta taas adin dhahayana wax kale ma ahan. Waxan waa media. Mediahana wuu dhibaatooyin badan yahay. Aniga waqti xadirka idinla hadlaayo, idinla qoslaayo, farxad idiin muujinayo, waxaa laga yaabaa nolosheyda caadiga ah inay sidaas ahayn. Waa laga yaabaa, ma ogid, waxba kama ogid. Dad badan waxaa jira marka aadan ka warqabin. Waxba idinma dhahay hadda. Waxaad leeyahay horumar wanaagsan. Waxyaabaha aad soo bandhigaysaan ha ahaadaan waxyaaba mar waliba positive ah oo anfacayo dadka o dhan. Wax kale idima dhigi karo, aniga waa igama saarsiiseen, laakiin Muqdisho waa imaan doonaa, waana soo laabanaa insha Allah. Markaa guursadana dee meelaha hadda aad tagteen dhan waa imaana, waa sheega meeshaan labadaana waxaas ku sameynaa, nin haddaan ku sameynaa. Ilaahay amarkiis waa ware. Ma idin sii dhibaayo muuqaalkan, intaasaan kusii gabagabaynaynaa. Waa kuma sida daawashada muuqaalkan tan kulanti dambe oo xiisa iyo xamaasad leh. Inta muuqaalka aanan ka bixin, hal mid aan ku weydiinaa: commentiga hoose waxaad igula wadaagtaa lamaanaha waqti xaadirkan adiga favorite ku ah, number one lamaanahee ku ah. Commentigaas nagula wadaag. Waan ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter. Tan kulanti dambe xiiso iyo xamaasad intaba leh. Muuqaalka xiga aad baa idin salaamaa.